Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaalaha iyo isuduwayaasha gobollada ee wasaaraddaasi, waxaana tababarkani uu socday muddo 2 bilood ah, kaasi oo lagu baranayay arrimaha ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalintiisa. Munaasabadan lagaga hadlayay arrimaha dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo dastuurka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland.
Tababarkaasoo ku saabsanaa dastuurka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xoogaaya. Kiibaa waxaa weeye maanta aanu doonayna inaanu halkan kusoo gabagabayno, dadkii hawshaa ka qayb qaatayna u mahadnaqno.
Runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka, waayo ma wada yaqaanaan dadku, gaar ahaan weliba wasaaradaha. Wasaaraddii xiriirka golayaasha in laga bilaabana aad bay u fiican tahay. In shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim.
Runtii tallaabada isbeddelka weyn aad muujiseen ee wasiirku ka idinku yahay aad baan idinka mahad celinayna. Waan aaminsannahay wasaaraddu inay tahay lafdhabar.
Dhinaca kale waxaa isna munaasabadda soo afmeeray wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, waxaana uu ka warramay ujeedka u qabteen tababarkan socday muddada 2da bilood ah, waxaana uu yidhi:
Ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqayso oo ay, maxaan idhahaaye, ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay. Kaasina waxa weeyaan dastuurka. Waxaan u malaynayaa khalad kasta oo dhaca bulsho qalad lagama waayo iyo qabyo labadaba. Waxaa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay aynu ku heli karnaa markaynu dastuurkeenna aynu baranno oo dabeedna aynu ku dhaqanno. Wuxuu noqonayaa dabar ummadda markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro waddada uu leeyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.